Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaabi, soo dhawaada meel walba joogtiin. Haddii marka ugu horeysataa YouTube-keena soo booqanaysid, please subscribe saar, like, share, commentiga waxna isku dar. Maanta maxaa noo wadaa? Dadkii dhahay maacuunta kasoo hadal, maacuunta Masar qaali miya? Maya, Masar maacuunteeda qaali maahan, macquul waaye. Waayo dhe maacuunta badanaa iyagaa sameysto. Annaga hadda maacuun guryo badan usoo adeeginay. Guryaha waaw hadii la dhaho $100 oo kale maacuun qurux badan loogu soo dhigi karaa, yacni intii family ku filan. Dadka qaarkood oo dhaho waxyaaba kala qaaliya rabnaan gooni waaye. Waxyaabaha oo Masar raqiiska ku ahay kamid tahay maacuunta. Maxaa kale maxay soo weydiiseen? Sidii bakeeriyaha oo kale. Bakeeriyaha waa lixdii xabo bakeeriga ah ama saddex saddex xabo iskugu xiran yihiin, saa u jeceshahay. Waa iska macquul waxyaabaheeda. Saxmanka xabadii waa aday 45 geni. Saxmanka oo kastoo maaragtay saxan Soomaaliga ah mid waa 50 geni, 50-kii geni waa $1, midna $1 waa kusii yartahay. Bakeeriga waxaa helay mid 10 geni ahaa heleysaa, mid 30 geni waaweyn aa heleysaa, midba si waaye. Qof walba dooqiisu qaadanaa. Gurigeyga oo kale hadda maxaa ku filan? Qof isoo dhahay hadda mooyahaas kashaas oo kale waxa waa mataqaaniin 50 geni waaye. Ha, 50 geni uu leeyahay ninka asi kashiisa waa $1. Marka waa iska macquul saa jeclahay. Wadanka raqiisana waa jiraa, wadanka qaalisana waa jiraa. Dhalooyinkan oo kale hadda wuxuu dhahay 45 geniye, ma isku keeni kari. Digsiyadoo kale hadda digsiyadan wuxuu leeyahay qaali waaye, ester waa wadankood ma ahan, ma fahamtid, dibadda waaye. Wadanuu noo sheegay waa iloowe, laakiin wuxuu dhawayaa digsiga 800 oo geniye. Hadda digsiyadan wadankood waa, wuxuu dhahay 250, 150, saa jeceshaha waa. Taawooyinkana hadda wareysanayna. Taawooyinka wuxuu dhahay 200. Taawooyinkan kale oo macdanka ahna 150, 100 qaara ah uu leeyahay. Marka waa isku wada jiraan. Midaa hadda soo qabsanayna, waxaan dhahnaa tan meeqa waa? Sug. Tanoo kale hadda wuxuu dhahay 300 oo geniyo, laakiin discount lagu sameynaa. 300 oo geniyo ku dhufanaysiin waxay tahay adi $3, $5 cabal waa ila tahay. $5 waaye. Doolarka iyo geniga marka waa laisku fasiraa oo xoogaa waa iska dhib badan tahay bas, laakiin qofkii fahmo calculator qaato wuu fahmi karaa, maadaama anina wax qaldan sheegaa diidaa. Marka hadda kan xaafadda dhexdeeda ku yaala, xaafadda Soomaalida, xoogaa alaabtiisa qaali waaye. Suuqa ka jaban waa jiraa, qofkii rabo wuu aadi karaa 100%. Digsiyadan oo kale hadda oo gadgaduudka wuxuu leeyahay midka waaweyn waxa waaye sheeg 400 waaye, kuwa yaryarna 200 waa uu leeyahay. Waa kala miisaanka, waxaa iga ku kala xiran yihiin waxa waaye mataqaaniin weynaantay u kala qiimeeyaan. Marka macquul uu iska yahay alaabteeda saa jeclahay. Jalmadoo kala soo gadnay, jalmadoo kale waxaa kusoo gadnay 120 geni. Marka waa ku dhufan kartiin idinka. Katarka biyaha 200, qaarna 400 waaye. Qof walba dooqiisa maaragtay u qaadanaa. Saxmankan oo kale hadda wuxuu leeyahay qaar 30 geni waaye, qaarka ugu fiican 45 waaye, kuwan hadda 45 waa uu dhahay. Marka waa ka asxaabay waxyaabaha qaarkood oo maxay kale ku fiican yihiin dadka weydiina. Waxyaaba qofka walba waxay isoo weydiiyo maalina usoo duuba usoo gelinaa. Maacuunta iyagaa samaystaan, way iska fiican yihiin. Hadda digsigan oo kale 150 geni oo idhahay. Ani waxaaba taagana digsiga maba ka tegaayo. Waxyaaba saa u yaryar waa jeclahay. Markaa maaragta soo baxo oo meel imaado hore halka xab ka qaadana waa kana. Anigana ani shareerkii ma kala hareynaa ku dhahay, iska tuur aleleeyahay. Waxaa la maama iska dhaaf yaa iska wata. Marka waa kaa ayaa isku soo daraa, video walba gabalaa kusoo daraa, igu qaata ayaantaan. Arkaay digsigan waxaa dhawayaa hore haleysiiyo, hore u qaato yaa iga yeelahay ninka waa kaase. Iska soo qaatay digsigii, waa iska jeclaaday. Anoo waxba u socon wax markaa soo duuba is dhaho hore waxaa sameeyaa mataqaanaa, sheyga arkaa kusoo qaataa manixi waxaa arkaa qaataa. Waxaa lagu karsadaa qaxwada. An waa jeclahay asoo kalara Soomaali anuu joogo waa haysan jiray, Sacuudi anuu joogo waa isticmaali jiray, laana ani waxaa dadka qaxwada aad aad u jecel oo daneeyaana ahay. Saxanka siriiska gooni u yaala waa yaabana, maxaa maskiinka gooni loogu dhigay? Maxaa loo takoore caadi ah ku jira saxanka? Waa soo qaaday, walaalihiisa kusoo dhex daray, takoornimadaa kasoo bixiyey. Anixi maxaa umaleynaysiin? Taawooyin riiriis oo qurux badan ayaa yaalo meeshaan. Laba qofood oo isdhaamina isla socdaan.
Waana la qabanaya mar qof qofka kale la qabanaya, war bis iska dhe, bis iska dhe alisle. Marka waa jeclahay alaabahan kale, toortooyinka, cheesecake oo ku samaystaa. Ani horta waxyaabahan maba laga soo maro, dhanka jikada waa ku waalanahay. Bas alxamdulillah. Baaqulyaalkan fiiriya, yaryariis waa 20 20 geni loo ileeyahay ninka. 20 geni meeqa doolar? Nus doolar cabal loo leeyahay. Alla maxaa soo jeclaa kanna horta aniga weynaa kasoo tagay, Ramadaanka soo gadanaa taagana. Hadii kale ilmaha iga jebinayaan, ani ilmihii wax walba taabanayaan mugtiino. Marka caloosha iga ruuro isuma qaadataa ma iska dhaaftaa. Waa jeclaa waxyaabahan oo kafeega iyo shaahiga iyo lagu karsan lagu qaadanayo. Tarmuusyaalka macquul iska yihiin. Hadda tarmuuskaas 450 geni waa 450. Ku dhuftale idinkale ku dhufta, ani ii dhaafa. Marka waxyaaba badanaa jiro oo macquul ah. Maacuunta oo kale $100 oo kugu filantahay markaa qof cusub tahay oo iska waaleynin. Dadka qaarkood waa iska waalaan wax badan. Kana Haajira ay la socoto marba shayba shayga ugu quruxda badan ay isoo qabanay. Kan ka warna ay leedahay bakeerigan 30 geni oo maasha Allah. Hal xaba kasoo qaadani, hal xaba maxaa lagu falaa la taagan yahay. Kan 15 geni waan dhahay. Marka waa iska jajaban yihiin waxyaabaha qaarkood. Waa ka xayeysiinay gasho qoftaan, intana duub, intana duub ay ugu jirtaa. Marka asxaabey, maacuuntiina waa kana. Maxaa kale idiin soo duubnaa naga codsanaysiin? Maacuunteed macquul waaye. Maxaa kale? Bir canjeera ma laga helaa? Anaga team Soomaali haddaana bir canjeeradiina Xamar kasoo qaata ama wadankiina kale oo Soomaali ka imanaysiin. Ninka waxaa taagana murbay maaba haysaa, maba haayo murbay, maxaa la le waa isku wareernay. Laakiin canjeerada waa barnay, birta daboolkeed xataa nuu susubinayo. Ninkan af Soomaali wuu kasaa, ma lagu xaman karo. Waxaa dhahday hore uu ka fahmaa, wax alaal waxaa dhahdid wuu fahmaa, ma fahamteen? Marka anaga meel walbo tagno luuqadeen dadaa barnaa. Hadda kanoo kale inaa soo qato waxaa raba basbaaska ku shubto, ku yaryareysta, talaagada iska gashto. Aabahe maalin sii shay usoo qaadaa waa daalay. Bakeeriyaalkan oo kale waa jeclahay, maasha Allah. Hadda labadii xabo 50 geni waa adi, xabadii nus doolar cabal waa iska macquul adi soo sheegooyo. Marka haddaad daneyneysid in lagula soo adeego, in meelaha raqiiska lagu geeyo, in luuqada lagaa caawiyo, af Carabiga lagaa caawiyo, wax walba nala soo xiriiri kartaa insha Allah. Haddaad daneyneysid inaad wadanka imaatid, visa iyo waxyaabaha tigidka iyo meeshaa kasoo baxnay in lagaa caawiyo haddaa rabtidna waa diyaar. Waxaa ku leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Kuleelasada qaadanayna wadanka hadda qaboob xoog leh imaaday. Ilmaha kuleelasada u qaada bis, guriga ha ku dhex xirina. Guriga daaqada inay idin xirnaadaan. Ani horta fuley ahay moogi, kuleelsooyinka ma jecli, laakiin kuleelsayaal ay soo socdaan insha Allah, waa iska qaadanaynaa. Albaabka iska fura, maadaama guriga kale albaabadiisa meelihiisa kale xiran yihiin. Kuleelsada marka oo daaritiin gudaha isku xirina. Halaasna waana iga tahay iyo fuleynimo isku darsamtay. Marka waa kaa wixii jaqaf ee dhan banaan ku dhigi ninkan. Laamiga jaamaca idin tusaa meesha hilibka Soomaalida, waa kaa hilibka Soomaalida. Intan waxaa barxadii weyneed, meesha qudaarta ku dhigneed meelahan. Marka xilis waa haween, waqti dambaa socda. Ani haween wareega idile laana maalintii way yartahay, intaa cunto karinaa, ilmo kale la leexinaa, qoraxdaa bay igu dhacday, haween lay soconaa. Vloggeygana haween uu noqday mugdi mugdi iyo dhibaato. Haddaa aragtiina igu qaata, kule waa laisku qaadi jiray. Videoga meel dheer gaarsiiya. Wax alaal waxaa jeceshiin inaan idinka caawiyo, liisoo duubo, iisoo sheega please. Waxaa ku xijinayana iisoo sheega. Dadka idhahe maacuuntan waa kaas, maacuunta iyo guryaha waxaas dhan waa soo geliyey. YouTube-ka meel sare gaarsiiya insha Allah. Waxaa kale ugu baahantihiin magaalada oo Qaahira iisoo sheega ama dalka Masar. Wabilaahi towfiiq, soo dhawaada dhammaantiin.